Asalaamu calaykum. Waad ku mahadsan tahay daawashada videoga. Magacaygu waa Yuusuf Sakiin. Ma ku hayaa jecel? Ma ku wareertay jaceylka? Ma kala garan weysay jaceylka dhabta ah iyo midkaan dhabta ahayn, midka dhalanteedka ah? Ma doonaysaa inaad ogaatid farqiga u dhexeeya jaceylka runta ah iyo midka beenbeenta ah? Ma doonaysaa inaad ogaatid qofka aad jeceshahay inuu si dhab ah ku jecel yahay iyo inuu iska cayaarayo? Haddaba mawduucana maanta wuxuu ku saabsan yahay jacayl. Muxuu yahay jacayl? Jacayl wuxuu ka yimid kelimadda Ingiriisiga ah ee love. Love waa kelimad ka kooban afar xaraf: L, O, V iyo E. Xaraf kasta oo ka mid ah xurufyadaas wuxuu xambaarsan yahay macno aada u weyn, macno aada qiimo u leh. Haddii aynu dul istaagno mid kastana wuxuu ka turjumayaa jacaylka dhabta ah. Aynu soo qaadano xarafka ugu horeeya ee L. L waxay u dhigan tahay oo macnaheedu yahay listen, listening, dhegaysi, dhegaysi. Xarafka O wuxuu u dhigan yahay overlook, overlook, daryeelid. Xarafka V wuxuu u dhigan yahay value, qiimayn, qadarin. Xarafka E wuxuu u dhigan yahay express, express, muujin, in jacaylka la muujiyo. Haddaba mid kasta ayaynu sharxi doonaa, waxaynu arki doonaa sida uga turjumayo jacaylka dhabta ah. Haddii aad doonaysad inaad ogaatidna jacaylkan ma yahay run mise ma ahan, ma yahay dhab mise waa dhalanteed, waxaad fiirisaa oo keliya xarfahan macnahooda. Haddii aad macnahan ka weysid jacaylkaasi, ma ahan jacaylkaasi mid dhab ah. Aynu soo qaadano xarafka ugu horeeya ee L aynu ku macnaynay dhegaysi. Jacaylka dhabta ah, qofka sida dhabta ku jecel wuxuu aad u jecel yahay inuu ku dhegaysto. Ma jiro qofka uu jecel yahay wax uu ka jecel yahay inuu dhegaysto hadalkiisa, inuu la hadlo mar walba. Hadalkiisa kama daalo. Hadda hadduu la hadlo hata haddana wuxuu jecel yahay inuu la sheekaysto mar kale, waayo farxaddiisao dhan waxay ku jirtaa dhegaysiga qofka uu jecel yahay. Saa daraaddeeda mar walba wuxuu ku dadaalaa siduu ku maqli lahaa codka qofka uu jecel yahay. Dhegaysiga kama jaro hadalka marka uu hadlayo qofka uu jecel yahay, waayo haddiiba aan hadalka jarjarayo macnaheedu waxay tahay inaanan igu soconin warkaasi, inaanan ku raaxaysanaynin sheekada uu ii sheegayo qofka aan jeclahay. Balse qofka jecelka dhabtahaya wuxuu dhegta u taagayaa, u raaricinayaa asaga oo dhan, jirkiisa oo dhan qofka uu jecel yahay, waayo middaas waxay tahay farxaddiisa oo dhan. Farxaddiisa oo dhan waxay tahay inuu dhegaysto qofka uu asagu jecel yahay. Qofka uu jecel yahay marna kama daalo dhegaysigiisa, marna ma doonayo inuu hadalka ka jaro, balse wuxuu jecel yahay weliba in loogu sii daro, haye iiwad, iiwad, iiwad. Asaga unbaa istaagi karaa qofka. Haddaba midaan si fiican u qabo, jecelkaad ku jirtid ma ka haysaa dhegaysasho dhab ah? Qofkaad jeceshahay si fiican ma kuu dhegaystaa? Si fiican ma u jecel yahay inuu hadalkaaga dhegaysto? Ma raadiyaa mar walba, ma doonaa mar walba inuu ku dhegaysto, inuu kula hadlo, inuu sheekadaada dhegaysto? Ma u bogaa sheekadaada? Mise markiiba markaa hadalka bilowdidba wuxuu kaa jaraa hadalka, wuxuu raadiyaa inuu asaga un hadlo un mar walba? Aada u fiiri, waayo waa sifada ugu muhiimsan ee lagu garto qofka haya jaceylka dhabta ah, qofka sida dhabta ah ku jecel. Mar walba wuxuu jecel yahay inuu ku dhagaysto. Midda labaad waxay tahay daryeelid. Qofka uu jecel yahay wuxuu u daryeelaa si aan caadi ahayn.
Wuxuu u qiimeeyaa si aan caadi ahayn. Mar walba wuu ka warhayaa, mar walba wuxuu raadiyaa caafimaadkiisa, wuxuu weydiiyaa caafimaadkiisa sida uu yahay qofkaasi. Mar walba wuxuu jecel yahay inuu ihtimaam gareeyo, inuu mar walba ka warhayo, inuu wax walba u qabto, inuu wax walba u sameeyo. Sidaas ayuu jecel yahay. Haddaba ma haysaa ihtimaam iyo daryeel? Haddii aad haysid dhegeysi fiican iyo haddii aad haysid ihtimaam iyo daryeel badan, way fiican tahay. Warkaaga aada uu fiican yahay. Waxaad gacanta ku haysaa jaceyl dhab ah, balse weli waxbaa noo harsan, soo ma aha? Midda kale waxay tahay qiimeyn, qiimeyn iyo daryeelid, qiimeyn iyo qadarin, qiimeyn iyo qadarin. Qofka uu sida dhabta u jecel yahay wuu qiimeeyaa. Wax kala qiimo badan ma jiraan adduunka. Wax walba asaga ayaa ugu qiimo badan. Wuxuu gaarsiiyaa meel sare, mana lagama yaabo inuu liido, inuu yaso, inuu hoos u dhigo. Si kasta uu ahaado qofkaasi, asaga wuxuu u arkaa qofka ugu qiimaha badan, qofka ugu qaayaha badan. Saa daradeeda wuu qiimeeyaa qofka uu sida dhabta u jecel yahay. Qiimeyn badan ayaad ka helaysaa qofka ku jecel ee sida dhabtaha ku jecel. Haddaba haddii jeceylkaaga qofkaad jeceshahay aad ku qiimeeyo, aad kor kuugu qaado, aad iyo aad kuu dareensiiyo qiimahaaga iyo booska aad ka leedahay qalbigiisa, ogow waxaad ku jirtaa jeceyl dhab ah. Midda kale waxay tahay muujin. Muujin. Qofka sida dhabta ah u haya jeceylka dhabta ah mar walba wuxuu muujiyaa jeceyl, wuxuu muujiyaa jeceyl. Wuxuu u sheegaa mar walba qofka uu jecel yahay dareemihiisa. Kama qarsado waxa uu dareemayo. May, wuu u sheegayaa mar walba inuu jecel yahay. Mar walba wuxuu ku leeyahay, waan ku jecelahay, waan ku jecelahay, aad ayaan kuu jecelahay, la-aantaada ma noolaan karo. Mar walba wuxuu kula hadlaa hadallo jecel, hadallo macaan, hadallo aada iyo aad u soo jiita qofka kale. Haddaba qofka jeceylka dhabta ah uu hayo waa qof mar walba kuu muujiya jeceylkiisa, qof mar walba kuu muujiya dareemaha uu ku hayo, qof mar walba kuu sheega inuu aad iyo aad kuu jecel yahay. Midkan waa jeceylka dhabta ah, sifooyinkiisana waa kuwan. Haddaba muxuu yahay jeceylkaan dhabta ahayn? Jeceylkaan dhabta ahayn waa qofka aan doonaynin inuu ku dhagaysto, qofka aanan jeclayn inuu kula hadlo. Adi unbaa raadinaya mar walba. Markaad raadisidna ma doonayo inuu kula hadlo. Wuxuu kugu marmarsiyoodaa mar walba inuusan howlhay, inuu howl hayo, inuu mashquulsan yahay. Codkaaga ma jecla, inuu sheekadaada ma jecla, dhegaysigaaga ma jecla. Ma helaysidba waqti aad kula hadashid, waayo ma doonayo isagaba inuu kula hadlo, waayo meeshuu jeceyl dhab ah ma jiro. Haddaba arrintu ma ahan hal mar iyo laba mar oo aad weysid, may. Waxaan ka hadlaynaa wax asaga joogto u ah. Midaas ayaaba joogto u ah. Mar walba aad raadisid, waa isku dayda inaad la hadashid, la sheekaysatid, isagana ma kala jecla waxaas. Ma doonayo sheekaysigaaga, ma doonayo inuu ku dhagaysto. Sidoo kale kama helaysid daryeel, kuma daryeelayo, kuma siinayo ihtimaam, kama helaysid ihtimaam. Midda kale wuxuu qofka aan ku jeclayn ee jeceylka dhalanteedka ahi kuma qiimeynayo, balse wuu ku yasayaa. Wuxuu kaa dhigayaa inaad tahay qof hoose, qof liita, qof aan waxba garanaynin, qof maaragtay aan hadalkiisa, hadalkaaga ma dhegaysanayo, ra'yigaaga ma qiimeynayo, adiga kuma qiimeynayo, hadalkaaga ma qiimeynayo, waxaa usoo jiidisid ma qiimeynayo, mana qaadanayo, waayo kuma hayo jeceyl dhab ah. Hadda waxaan filayaa inaad kala garatay jeceylka dhabta ah iyo jeceylka aan dhabta ahayn. Haddii aad ka heshid dhegeysi fiican, si fiican kuu dhegeysto oo hadalkaaga marnaba aan ka daalin, sheekadaada marnaba aan ka daalin, mar walba u orda si uu kuula hadlo, mar walba doonaya inuu kula sheekaysto, hadalkaaga aada u dhegeysta, aan kaa goynin hadalka, sheekadaada aada ugu socoto, waa jeceyl dhab ah. Haddii ku daryeelo, ihtimaam ku siiyo mar walba, kaa warhayo mar walba, ku weydiiyo mar walba xaalkaaga, mar walba la socdo oo jecel inuu ogaado, waa jeceyl dhab ah. Haddii uu ku qiimeeyo, Oo ku qadariyo, kor kuu qaado oo ku siiya qiimaha aad mudan tahay, waa jaceyl dhab ah. Haddii uu kuu muujiyo jaceylka uu kuu qabo, uu ku sheegto sida uu kuu jecel yahay, sida uusan la-aantaada u noolaan karin, waa jaceyl dhab ah. Intaasoo dhan waxaad ku dartaa haddii uu kula doonayo inuu mustaqbal kula yeesho oo mar walbana uu kaga sheekeeyo mustaqbalkiisa iyo guryaha iskula noolaan lahaydeen, mustaqbalka isla dhisi lahaydeen iyo caruurtaa wada dhali lahaydeen. Arrimahaas oo dhan haddii uu kaaga sheekeeyo, waxaad haysaa jaceyl dhab ah. Anigana waxaan ku leeyahay alf mabruuk. Haddaba waa kaas jaceylka dhabta ah, waa kaas jaceylka dhalanteedka ah. Sidaas ayaadna ku kala garan kartaa. Waxaan filayaa hadda inaad kala ogaatay jaceylka dhabta ah iyo jaceylka dhalanteedka ah. Waxaan kuu rajeynayaa mar walba inaad heshid jaceylka dhabta ah, inaad ku noolaatid farxad iyo reenreen aan marnaba dhammaanin. Jaceylka dhabta ah, qofka sida dhabta ah kuu jecel waa qofka aad ka dareentid ficiladiisa, dareemihiisa iyo dabeecadihiisa oo dhan ay muujiyaan jaceylkaasi uu kuu qabo. Waad mahadsan tahay.
In a time of darkness and greed, it is your light that we need. You came to teach us how to live,